Idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Shilal diyaaradeed oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Xudur ee gobolada Bakool iyo Gedo.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal duleedka Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Carafa.
Ciidamada Itoobiya oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee weerar ay ku qaadaan jabhadda TPLF.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maalintii labaad oo maanta si weyn Muqdisho looga ciidayo.
Ciidamada dowladda Nigeria oo haween kasoo badbaadiyay kooxa burcada.
Iyo dowladaha Faransiiska iyo UK oo ka hortagaya dadka magangelya doonka ah ee gaaraya dalalkooda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhurnimo wanaagsan, waa duhur Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 21-da bisha toddobaad 2021. Waxaad maqasheen wararkeeni ugu waaweynaa. Yunis Duraana soo saara, anigoo Run Maxamuud iyo Firdowse Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa. Waxaad kusoo dhawaataan warkiio faahfaahsan.
Aynu ku bilownay diyaarad militari ah oo nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka ayna leeyihiin ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa maanta waxa ay kusoo dhacday garoonka diyaaradaha xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Diyaaradan oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya ayaa sida wararka aan helnay ay sheegayaan waxa ay dhacday xilli ay isku dayeysay in ay garoonka kusoo degto. Inta la xaqiijiyey shilkan waxaa ku geeriyooday hal askari, halka askari waa laba qof oo kalena uu dhaawac kasoo gaaray shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Lama sheegin sababta keentay waa dhicitaanka diyaaraddaas oo la sheegay inay ku dhacday garoonka, balse waxaa loo badinayaa inay tahay cillad farsamo oo diyaaradda ku timid. Waxaa horay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool sida degmooyinka Bardaale ay sidaasoo kale ay ku dhacday diyaarad rakaaba, arrintaasi oo lagu eedeeyey ciidamada Itoobiya oo la sheegay in diyaaraddan iyagoo ay soo rideen, waxaana shilkaasi ku geeriyooday dad ka agdhowaa.
Diyaarad nuuca rakaabka ayaa maanta shil ku gashay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryahanyaga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Diyaarad sidi rakaab oo ka timid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi, ayaa la xaqiijiyey inay ku dhacday garoon ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib markii cillad ay ku timid sida la xaqiijiyey. Diyaaradan oo la sheegay inay siday 45 qof oo rakaab oo ay ka soo qaaday Nairobi ayaa kusii jeeday degmada Elwak ee ismaamulka Mandheera, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dadkii saarnaa ayaa la sheegay inay bad qabaan, walow warar hordhaca ay soo baxayaan ay sheegayaan in dhaawacyo badan ay jiraan oo diyaaraddaasi burburkeeda dhibaato uu ka soo gaaray. Xasan Cabdi Qoryow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay KNN ayaa waxa uu xaqiijiyey in xilligan burbur xooggan uu soo gaaray diyaaradda.
Diyaaraddan saakii waxay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimada Kenya ee Nairobi magarad, waxayna ku socotay garoonka diyaaradaha degmada Ceelqaalow ee Kenya. Pilot markaan wareystay wuxuu ii sheegay inuu systemka dhanba ka qaldamay, systemkiisina uu garoonkan degmada Ceelwaaq Soomaaliya ku yaal bes uu soo sheegayo, uu soo qoraayo. Garoonkan garoon hadda shaqaynay ma aheen, maalin dhow baa la sameeyey, dhagaxyo iyo waxbaa yeeli oo ma shaqaynaynin. Ani waa joogay saaka, waxauna ku yaalaa fadhiga ciidamada AMISOM iyo ciidamada kaleeto daraawiishta Jubbaland meesha ay degan yihiin, wejigeeda hore uu ku yeelay, ayagaa yaa ilaaliya amnigiisa ahay. Marka laba jeer ay kusoo noqotay, marka saddexaad way degtay oo maxaan ku radaa inuu ku dejiyo damacay, waayo system kaleba hadduu haysanin inuu ku dejiyo damacay system. Marka dee garoonkan wuu dhagax dhagax yeeli, foostooyin baa dhex yeeli, ma shaqaynaynin. Marka sidaa darteed dee diyaaradda shilka u gashay, meeshan ay ugu degtay. Dadka saarnaa ugu yaraan 45 qof ayaa saarnaa. Alxamdulilah shukri, qof ay wax gaaraan ma jiro, dhaawac ma jiro, xatin ma jirto.
Alxamdulilah shukr, waa inkasta oo dad maxaan ku ridaa islaam ay u badnaayeen, in kaleetana ay saarnaayeen. Alxamdulilah shukr, wax hadday wax ku noqdeen malaha, nabad baa looga soo degay. Ayadana dhinac way ka fiican tahay, dhinacna way ka burburtay. Haddana garoonka geeskiisa meel ay taallaa. Maya, diyaarad kale ma imaanayso. Xaduud way isu dhowahay oo waxaan ku dhaha waa 5 kilomitr ay isu jiraan labada degmo, Ceelwaaq Soomaaliya, Ceelwaaq Kenya. Baabuur taar Kenya xagga ka imaaday oo wada imaaday, dadka saarnaa maadaama ay Soomaali u badnaayeen, in yaroo adig maxaan ku ridaa madowgana ay saarnaayeen. Inta madowgeed xarada AMISOMtaa lasoo geliyey oo maxaan ku ridaa wadooyinkan anagu inaad annagana geysaan maahane ma aadi karin oo baabuur kaleeto ma qaadan karna ay yidhaahdeen. Inta kaleeto ama Soomaalida heen hadee dadkoodii baa meeshan degan, baabuur baa u imaaday, waa la qaaday kuwaas.
Waxaa xusid mudan garoonka ay ku dhacday diyaaradda ayaa ahaa mid howlgab ah tan iyo markii la dhisay, iyadoo uu xirnaa arrimo siyaasadeed oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Deegaanada Saddex Xiglo, Dagaari, Bandiiradley, Baxdo iyo Hurshe oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa, xilli dunida muslimka ah ee maalinta shalay ay u dabaaldegeen maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa. Qaar ka mid ah shacabka deegaanadaasi oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa dareenkooda la wadaagay sida looga ciiday deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo kale ciiday waxyaabaha kalifaya inay ciidaan waxaa kamid a aragtida bisha markii ay bilanaysay ayaa lagu kala aragti duwanaayo. Dad baa waxay arkeen bisha bilashadeeda maalintii oo ahayd Isniinta, dadna waxay arkeen yawmul axad, maalintii kasii horreysay oo Axadda ahayd ayaa dad arkeen. Marka dadkii oo Axaddii arkay, maalintii Axadda dadkii arkay weeyaan dadkii shalay oo shalay talato ciiday. Marka dadkii Isniintii arkay ayaa ciiday. Marka dadkii Isniintii arkay ayaa ciiday, maanta ciiday. Laga ciiday 98% ayaan dhihin karaa maantay. Marka 25% ayaa ciiday, 25% ayaan dhihi karaa dadka maanta ciiday. Markaan fiir meelo badan oo waxaa jira aan gobollo badan oo aan laga ciidin, sida Baxdoo kale lagama ciidin. Marka dhankan Bandiiradley iyo dhankan wixii Gaalkacyo ka sokeeya oo dhan in laga ciiday oo ciidda inta ugu weyn caalamka sida shalay looga ciiday oo looga ciiday.
Horta magaalada Galsoor maanta waa maalin ciid weyn bay noo tahay iyo malfaraxa baa anaga maanta noo tahay. Waa maalintaan ciideynay oo runtii aan aad u damaashaadeyno oon ciideyno. Marka alxamdulilah, xaaladeedu waa xaalad aad iyo aad maanta u sarreysa. Runtii waa jow aad u qurux badan maanta. Waxaan ku irahdaa culimadii iyo haweenkii iyo caruurtii dhammaan waa isku soo baxeen. Magaalada aad ugu qurux badan taha maanta oo runtii indhuhu waxay qabanayaan ciyaal fara badan oo maanta faraxsan oo maalintoodii ay tahay. Walaa iyaguna sidoo kale deegaamo badan oo waxaa jira iyaguna sidoo kale sidii magaalada Galsoor oo kale maanta iyada laga ciidayo ay u tahay maalinta Carafo oo koobaad oo ay ka ciidayaan. Sidoo kale maxaan ku rahaa culamadu ay isku raacsan yihiin inay mataqaanaa maalinta maanta ay dabaaldegaan maalintooda ciida Carafo ee koobaad. Dabcan degmo badan waxaa jira, deegaamo badan waxaa jira nala mida oo sidoo kale maanta iyagu iyo mafaraxa dareemaya jira oo maanta ciidaya oo kow u tahay. Waxaa kamid ah Bandiiradley, Saddex Iglo iyo Dagaari wixii sidaas ugu taagsan oo dhan ilaa Gaalkacyo inta ka sokaysa oo dhan maanta waa waxaa waaye maalinteeda ciiday tahay.
Khilaaf ka dhashay aragtida bilaabashada bishan ayaa keentay in lagu kala qaybsamo munaasabadda maanta Ciidul Adxa, islamarkaasna keentay in deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug in la xiliyo kala duwan looga ciido deegaanadan. Xasan Axmed Axmed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal duleedka magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo diray.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaalkan saakay dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, waxa ay ku qaadeen deegaanada Sinadhaqo iyo Lebi Dulle oo ay kal hore dib uga soo laabteen ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburshay fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaa ku lahaayeen. Sidoo kale qaar ka mid ah taliyayaasha howlgalkan hogaaminayay oon la hadalnay ayaa inoo sheegay inay saakay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka ay kuwa kalena ay ku daba jiraan. Howlgalladan ka dhanka ah ee ururka Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha soo socda la filayo Inay bilaabmaan howlaha doorashooyinka federaalka, waxaana howlgalladan lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay si wadajir ah uga socdaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidamada ammaanka Galmudug oo garabka helaya kuwa federaalka. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay weerar ku qaadaan jabhadda hubaysan ee TPLF. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Waxaa magaalada Addis Ababa lagu soo dhaweeyey ciidankii xogga gaarka ah ee u baxay howlgallada ka dhanka ah TPLF. Ciidankan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka xogga gaarka ee dowladeenka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, oo ku wajahan howlgallada laga hortagayo TPLF, ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayay komishineer ku-xigeenka booliska federaalka Itoobiya, Jenaraal Malaku Fante. Komishineer ku-xigeenka booliska federaalka ayaa nooga mahadceliyey ciidanka xogga gaarka ah ee kasoo jawaabay baaqii qaran ee ka qaybgal howlgalka lagu weerarayay kooxda TPLF, waa siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgallada laga hortagayo argagixisada jintaaga maray ka hadlayeen soo dhaweyntooda. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo u muuqato in xabajoojintii aysan sii waareyneyn. Taliyaha militariga Itoobiya, "Waxaan sugaynaa amar oo keliya si aan maqalo weerarno," ayuu yidhi. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa sheegay inuu sugayo oo keliya amarada madaxda ka sarreysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigray. Taliyaha ayaa la hadleeyay wakaalada wararka dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii faafayo gobolada kale ee dariska la ah gobolka Tigray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo qayb uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Hirshabelle, ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ayaa waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadalle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka wafdigan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku gaareen degmada Cadalle ayaa waxa uu yahay mid ay mashaariic ay halkaasi kaga dhagax dhigayaan una kuurgalayaan xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa haatan kulamo la leh mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ay kaareysanayaan xaaladda degmada Cadalle iyo baahida halkaasi ka jirta. Waxaana lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu dhagax dhigo dhowr mashaariic oo laga hirgelinayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu gaaro degmooyinka xeebta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kal hore uu gaaray degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo mashaariic lagu horumarinayo degmadaasi uu ka dhagax dhigay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dabaaldega maalinta labaad ee ciidda ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu ciidayaa maalinta labaad ee Ciidul Carafa. Dad badan oo carruur badan ayaa maanta lagu arkayaa goobaha loo dalxiis tago, iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan oo ku aadan u dabaaldega maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Marka aad tagto goobaha ay dadka u dalxiis tagaan ayaa waxaad halkaasi kula kulmaysaa dadyow aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka aan kula kulannay goobaha loo dalxiis tago ayaa inoola hadlay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan u dabaaldega maalinta labaad ee Ciidul Carafa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa lay dhahaa Ducaale Xuseen Baardooliya lay dhahaa. Waa maanta waa maalin ciida waaye, farxad aan dareemo haynaa, reerrayn, alxamdulilah, shukri. Waa hambalyo iyo salaamaa ku jirnaa iyo xoolo qalasho. Taallada u soconnaa, badda u soconnaa, beerta u soconnaa, booqasha u soconnaa. Waxa yeeraaya, maasha Allah wa tabaaraka, wa dadka nabaday ku iidoohayaan, reerraynaan ku jirnaa.
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamuud, kana mid ah gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir. Waxaan ku dadka shacabweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa maalinta labaad oo ciidda. Maasha Allah, waa maalin aad u weyn, waa maalin booqashada dadka si aad isku dhexgalayaan, dhalinyarada, haweenka, kulli qof walbaba qofka ehelkeeda booqasho ugu tagaysa. Laakiin maasha Allah, waa maalin weyn waaye. Waxaan hambalay halkan ugu diraa iyo eheleleyda oo dal iyo dibadba kala joogo.
Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynaa waa maalin mubaarak.
Deeqaa lay dhahaa.
Haye haye.
Gabdhaha yararaan wataa.
Maalintii labaad ciidda u dabaaldegaysaa?
Maantii labaadoo ciidda u dabaaldegaynaa insha Allah, haduu Ilaah yidhaah. Muslimiinta dhan Ilaahay ha barakeeyo, nabad, nolol wanaagsan, ciid wanaagsan, barwaaqo, taasaa Ilaahay uga barya.
Anigoo ah Maxamed Caymiyo Ikar Sheekh Maxaad, waxaana leeyahay caalamka islaamka ciid wanaagsan. Maalintii labaad ayaan ciidda adxaa u dabaaldegoynaa, waxaana adduunka u rajaynaa cafi iyo caafimaad, xaj mabruur wasacyu mashkuur wazamb almakfuur.
Magacaada ku bilow.
Bashiir Maxamed Cali, anigoo ku hadlaaya magaca ummadda Soomaaliyeed dhammaan, waxaan halkan Ciidul Adxa ka leeyahay inta muslimiina iyo Soomaalida kulligeed. Waxaan kaloo salaamaya ehel iyo qaraabo kulle, iid wanaagsan. Xataa Kulmiya waa salaamaya, raadiyo, iid wanaagsan. Wallaahi maalinka labaad iyo maalinka ugu horreysa waa ogtahay waxaa saaran dadka waajib. Maalinka labaadna waa iid labaad, dadkuna aad iyo aad ay mataqaanaa u iidaayaan, ilaa iyo sabti waa iska soconaysaa iidda haddii Alla yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Xaaji Cilmi. Waxaan rabaa insha Allah manaa halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciidda ugu weyn ummadda islaamka. Waxaan leeyahay insha Allahu nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku ciida.
Guud ahaan ummadda islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegayo farxadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa.
Halka warkaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Maamulka gobolka Waqooyi Galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in la sii daayay 100 qof oo la afduubtay, kuwaasi oo iskugu jira haween iyo caruur. Waxaa dadkaasi gacanta ku dhigay kooxa dadka ka qafaasha dalka Nigeria. Dadkan ayaa 8-dii bishii Juun waxaa laga afduubtay gobolka Zamfara. Afar qof ayaa ku dhimatay howlgalkaasi intii ay wadeen kooxaha afduubayaashu. Maamulka gobolka Zamfara waxa ay sheegeen in la sii daayay dadkan iyadoo aan la bixin wax madax furasho ah, hase yeeshee ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo uu bixiyey. Dhibanayaasha ayaa mari doona baaritaano caafimaad ka hor intaan guryahooda dib loogu celin.
Faransiiska ayaa laba jibaaraya tirada booliiska ilaalinaya xeebaheeda, taasoo qayb ka ah heshiiska ay la gashay UK si loo joojiyo tirada mujaahiriinta soo ka gudbaya kanaalka Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska ayaa bixi doonta in ka badan 54 milyan oo qayb ka ah heshiiska ay wada gaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha UK ayaa sheegtay in labada dal ay sidoo kale horumarin doonaan wada shaqeynta sirdoonka iyo ka hortaga sidii loo beegsan lahaa kuwa abaabulaya falalka tahriibiyaasha ah. Tirada dadkan ka gudbaya kanaalka sanadkan ayaa hadda dhaafay wadarta sanadkii hore.
Warkii duhurnimo oo dhegeystayaal idinkaga imaanayay Radio Kulmiye duhurkan waa anaga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee inta waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee inta waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena.